Maamulka magaalada caasimadda u ah dalka Burkina Faso ayaa mamnuucay dibadbax la qorsheeyay qabashadiisa oo ka dhan ah dowladda, 2 bilood uun kadib markii banaanbax halkaasi ka dhacay uu isku beddelay rabshado. Mudaharaadkan oo ay ku baaqeen dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah ayaa lagu magacaabaa Badbaadi Burkina Faso, iyadoo la mamnuucay sababo la xidhiidha amniga. Isla kooxdan laga joojiyay banaanbaxa ayaa dhigay dibadbax kale oo la mamnuucay dabayaaqadii bishii Noofambar ee sanadkii 2021-ka oo ay kaga soo horjeedeen fashilka ku yimiday dowladda madaxweyne Roch Marc si ay u joojiso weerarada kooxaha hubeysan ee xidhiidhka la leh ISIS iyo Al-Qaacida. Mudaharaad gooni ah oo la qorsheynayay inuu dhaco Sabtida oo lagu taageerayay dalka ay deriska yihiin ee Mali oo dowladdiisa militari ay saaran tahay cunaqabatayn ay ku soo rogeen ururka gobolka dhaqaalaha Geeska Afrika ayaa sidoo kale isna la mamnuucay. Geesta kale, laba sarkaal oo ka tirsan isbahaysiga waddaniga Burkina Faso oo ku baaqay isku soo baxa ayaa iyagana Khamiistii la xidhay. Dowladda Burkina Faso ayaa cadaadis joogto ah kala kulmaysa guuldaradii ay ku joojin lahayd dhiigga daadanaya ee iska horimaadka 6dii sane ee lasoo dhaafay dalkaasi ka socday oo ay ku dhinteen 2,000 oo qof, iyadoo ay ku barakaceen 1,400,000 oo ruux. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.